Waxaan intaan raacinayaa, noloshu waa challenge. Nolosha gebigeeduba waa caqabaad laga jawaabayo. Ama waa inaad caqabaadka halkan kaaga hor imanaya ka jawaabtaa, ama waa inaad iska noqoto ayaad waajahdaa maxay caqabadii xaggaaga taalle. Labada midna yeeli maayo, waa dhimasho. Ilaahay reer Banu Israa'iil kuwii uu ammaanay markuu ka warramayay wuxuu yidhi: "Wajacalnaa minhum a'imma yahduuna biamrina." Waxaanu reer Banu Israa'iil ka yeelay qaar ka mid ah a'imma, imaamiyo, qaada, leaders lagu daydo. Waa goorma? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun baa Ilahay yidhi. Waa markay aayaadka iyagana rumeeyeen oo xejisteen, ku sabreenna wixii dhib ka hortimay baa Ilaahay leeyahy. Saasay leadernimada ku heleen ama qiyaadada saasaa lagu siiyey baa Ilaahay leeyahy. Innagana Ilaahay muxuu ina yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayo, sabra oo la sabir dhigta baa Ilaahay leeyahy. Challengeska dad waa bini aadam, waxaan kaa hor imanaya iyaba baa Ilaahay leeyahy. Marka hadday iyagu tooda ku adkaysanayaan, la sabir dhigo, adna taada ku adkaysa baa Ilaahay leeyahy. Oo waraabitu, dhufayska ugu jira, oo wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun. Ilaahayna ka cabsada, waa guulaysan doontaan. Diinteenna aan haysanno, ku xejisanno oo ku faanno oo mashaakilka inaga hor yimaado ku sabirno. Macnaheedu maaha dad qallafsan aan ahaano. Gabadh baa marka sidaa la yidhahdo waxay u fahmaan qof caniif oo violent oo wax kasta ka hor yimaada inuu yahay. Maya, Ilahi wuxuu leey: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira wamaa yadakaru ila ulul albaab. Alxikma walxanaka, waxaa loo baahan yahay xikma iyo qaab dadka loona noolaan karo. Xadiidka aan eegna nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixayn ku yaalla, Caaisha waxay leedahay koox yuhuudaa nebiga u timi, kuwii xumaa ka mid ah. Dabeetana waxay nebiga iyagoo habaarayo, ku jeesjeesaya, isla markaana iska dhigaya inaanay wax xun sheegayn bay u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Assaamu calaykum." Assalaamu baa laamka la tuuraya. Marka waxaad iska dhigaysaa qof wax salaamaya, laakiin salaan maahee, waxaad leedahay assaamu, assalaamu bay ahayd. Assalaamu calaykum waa Ilaahay ha ku ilaaliyo, Allah ku xifdiyo, nabadi korkaaga ahaata weeyaan. Assaamu calaykumna waa geeriye korkaaga ha ahaato, geeriye korkaaga ahaato. Marka intay nebiga u yimaadaan bay waxay idhahdaan: "Assalaamu calaykum, geeriye korkaaga ahaato." Caaishoo nebiga la fadhida xanaaqday. Markaa waxay ku hadlayaan bay maqashay, deetana way xanaaqday. Deetana waxay ku tidhi: "Bal wacalaykum assaamu wallacna, idinka korkiina nacdasha Alle iyo geeriduba ha ahaata," bay ku tidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaishadii sidaa u qaylisay buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Caaishaay, Ilaahay waa mid dabacsan oo dabaca jecel, yuxibu arifqa fi lamri kullih." Caaisha malaa waxay is tidhi, dee dabacani halkan malaa ma qabtee, nebigu malaa wixii baanu maqlaynin waxay niman ku hadleen. Dabeetana waxay tihi: "Awalam tasmac maa qaaluu?" Ilaahay rasuulkiisa waxay ku hadleen miyaad maqlaynin? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waa maqlaya, qad qultu calaykum, isma dhibine, wacalaykum un baan idhi," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadka xadiidkaasi waxay wada tilmaamayaan riwaayado badani uu nebigu ku leeyahay: in Allaha tacaala rafiiqun yuxibu alrifq wa yucطi cala alrifqi ma laa yucطi cala alcunf wama laa yucطi cala ma siwaah, calayki bilrifqi waiyaaka walcunfi walfuxsh, ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zaanah walaa yunzacu min shayin ila shaanah. Riwaayadka axaadiista markaynu isku ururino, waxau nabigu tilmaamayaa rifqiga iyo dhimrinta iyo si qabow in wax loo qabtaa waa qurux badantay buu nabigu ku tilmaamaya. Cunfiga iyo shidada iyo qalqalafsanaanta iyo violencekuna waxba ma kordhiyaan buu nabigu leeyahy, iyo afxumadu. Wax wanaagga lagama kaxeeya buu nabigu leeyahy ilaa wuu fool xumeeya. Yacni rifqigaa lagama kaxeeya ilaa waa fool xumaada. Rifqigu markaa waxba dadka ma yeelo. Idan waxaan leenahay diinteennana aan xejisanno, ku sabirno, challenge-ka aqbalno, ka hortagno. Maca kulli daalikna dad dhaqan islaam uu ka muuqdiyo akhlaaqdii aan ahaano. Haddaan su-aasha si kale u dhigo, Waxa weeyaan, waxaynu u baahanay inaynu kala garanno waa maxay farqiga u dhexeeya addawabaan walindimaaj, inaad milantid iyo inaad dhex geshid. Ama si kale haddaynu u nidhaahno, maxaynu qaadanaynaa, maxaynu se ka tegaynaa, maxaynu faa'iidaynaa oo kaga dayanaynaa, maxaynan kaga dayanaynin? Waa inaynoo kala caddahay. Qadaaya diin, wixii diinteenu sheegtay compromise waa inaynan ka gelin. Compromise ma gasho, waa caqiidadaadii, waa diintaadii. Qadaaya alcilmi watajaarib alinsaaniya watijaara wakada wakada, waxaasina waa ka qaadanayna. Idan wixii aynu haysanay waa inaynu wax ku kororhsannaa, ee waxaynu haysanay inaynu wax ku bedelanno maaha. Waxaynu haysanay inaynu bixinno, bedel qaadanno maaha. Si awgeed in badan waxaa maqli doontaan iyadoo la leeyahay bulshooyinku ha isdhex galaan ama integration baa loo baahanya, ama qolada sociologyga waxay ka warramaan bulshooyinku markay isu yimaadaan dadka kala nooci, saddex shay midunbaa dhaca bay yidhaahdaan. Qofka strangerka ama daa'ifada qaliilka ah ee minority groupku inay ghetto sameeyaan, meel galaan, oo ghettona in badan dunidan maanta maba jirtaba. Ilmahaaga qolka ku jira dunida oo dhan baa u furan, ghetto ma jirto iyadu. Haddii waayadii hore meel gaara inta la dega la isxidhi jiray, iminka netkan iyo mediahan iyo waxa kani sariirtaadu yaallaa, marka ghettihii isagu ma jiro, isma xidhi kartid. Maxaa yaalla marka? Waa laba midoon: assimilation, inaad milantid oo maydhantid, waa dee dadka ka mid noqotid, inaad qalbiga Ingiriis yar ka noqotid, dushana ka madoobaatid, waa bulshadaad ka mid tahay markaa, iyo inaad waxaagana haysatid, identitygaaga iyo waxaa tayna haysatid, dadkana waxna ku kordhisid, waxna ka kororhsatid. Sidee u dhici kartaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay khatartaa dad ku dhici doonaa inay jiraan. Ilaahayna Qur-aanka waa inoogu sheegay. Ilahay Qur-aanka waa ku sheego xataa qaar aqoon lahaa oo masaalixda adduunye ka door biday oo lumay baa Ilaahay sheegay. Oo Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa ninuu ka warramayo oo leeyahy: "Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin, walow shi'na larafacnaahu walakinahu akhlada ila alard wattabaca hawaah, famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath, dalika mathalu lqowmi." Ilaahay wuxuu tilmaamaya dadka waxaad u sheegtaa baa Ilaahay yidhi kii aanu aayaadka siinay, mid aqoon-yahan ahaa, aayaad baanu siinay baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay buu gartay, xaqiiqaduu gartay, diintuu fahmay, aqoon buu diinta u yeeshay, laakiin shaydaan iska raacay baa Ilaahay leeyahy. Fansalakh, waa ka siibtay diintiisii, wax kaluu maslaxa u arka uu ka doorbiday. Diintii wuxuu ka dhaafsaday maxay? Masaalix dunawiyo kale uu arkooday ayuu uga tegey, shaydaankaanu raacay baa Ilahay leeyahy. Ilahay wuxuu leeyahy haddaanu doonno waanu kor yeeli lahayn, laakiin isagaa dhulka isku nabay, isagaa adduunka ka jeclaaday diinkiisa oo wattabaca hawaah baa Ilahay yidhi, waxay naftiisu doontuu raacay, wuu diiday inuu xaqa raaco. Kaas tusaalihiisu wuxuu la mid yahay baa la yidhi eyga. Wadaadka kitaab xoorka ahi eygu la mid yahay baa Ilahay Qur-aanku tilmaamaya. Eyga baa la yidhi haddii la eryana carabkuu laalaadiyaa, haddii la iska daayana carabkuu laalaadiyaa. Xoolaha kale markay ama haraadaan ama kulayloodaan ama ayay haraariyada, waxaan Soomaalidu tidhahda, ayay haraariyoodaan, laakiin markay iska barwaaqaysan yihiin, nimcaysan yihiin, ma soo saaraan carabka. Eygu labada jeerba ma kala garanaysid. Maxaa la tilmaamayaa? Kan haddii wax loo sheegay iyo diintii hadduu helay iyo haddaanu helin waa isku mid. Aayaadka waxba uma kordhin, aayaadkanuu hayey. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina baa Ilahay yidhi. Aayaadkii la siiyey iyo kuwo kale haddii lagu akhriyo midna waxuma kordhinayso, maslaxa kalu ka doorto. Idan wadaad kitaab xoora iyo waayeel kitaab xooraba waa la helayaa, iyo wiil yaroo kitaab xooraba, dad diintooda ay la fududaato ama qiimaheedu ka doorbida qiimaha dunawiga ah. Sawgeed baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay iman doonaan saxaabada isagoo la hadlaya buu wuxuu yihi waxaad raaci doontaan Waddooyinkii kuwii idinka horreeyey ayaa taaka taaka iyo dhudhun dhudhun u raaci doonaan, xataa hadday god masalugalay galaan waa ka dabagelaysaan buu nebigu ku yidhi. Xadiiska riwaayaadka qaarkood waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuul Allahi, alyahuuda waannasaara? Qaala faman? Riwaayaad kalena waxay ku yidhaahdeen: alruuma waalfurus? Qaala faman? Wuxuu nebigu ku yidhi: ma yahuud? Waxay yidhahdeen: ma waxaanu sidaa u raacayna? Waxay ka yaaban iyagoo diintii iyo xaqii haysta inay ka lumi doonaan, waa wax ghariib ah, qof xaqii arkaya inuu dhinac maro. Markaa saxaabadii waxay qaadan waayeen, ma diintaanu u dhimanay ee naf iyo maalba siisanay ee saatan ayaanu iskaga dhaqaaqi doonaa annagoo arkayna, oo ma yahuud iyo nasaaranu raacaynaa? Markaasuu nebigu ku yidhi: faman, yaa kale? Mar kalena waxay idhahdeen: ma ruum iyo furs baanu raaci doonaa? Faman buu ku yidhi, yaa kale? Imaam Ibn Alxajar fii Fatxi Ilbaari marka uu tilmaamaya axaadiistan wuxuu leeyahay qadaayaadka ku saabsan tadayunkana, cilalu tadayunkii ku dhacay yuhuud iyo nasaara idinku dhacayo, waddadaasa maraysaan, bidacoodii iyo khuraafaad waxoodii. Wixii ku saabsan qadaaya dunawiya iyo maamul iyo dowladnimo iyo kuwanna ruum iyo furus baa raacaysaan. Marka waxaa la tilmaamayaa muslimiin iman doonto oo diintooda ka fidnoobi doona, qaarna xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dee se caalamulislaamigu ku sugan yihi. So kitaabka lama xoorinoo baab kale kii westernkumaa la qaatay, dee ruumku waayo waa kuwanuune, Ruum iyo Persia waa raacaysaan baa la yidhi markay baababkaa joogto. Markay baababkan kale joogtana alyahuuda wa nasaara baa raacaysaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay. Maxaa loo sii sheegay? In laynooga digo. Ma luminayna baa Ilaahay leeyahay kuwa samaha samaynaya, ajarkoodu lumi maayo. Idan qisadan Ilaahay wuxuu inoogu sheegay reer Banu Israa'iil la googooyey, sida aynu u kala firidhnay, loo kala firdhiyey, inay dad saalixa iyo dad xunba lahaayeen. Waxaa la sheegay in imtixaanaad uu soo maray, balownaahum bilxasanaati wasayi'aat lacallahum yarjicuun. Laakiin waxaa la tilmaamay gruubkaasi gruub inuu ka dambeeyey, iyagu intay wax walba iska dhumbadaan diintoodii aan xejisanin ee amalka ah in loo dembi dhaafi doono un iska haystaa, waxay doonaanna sameeyaan, iyo koox kaloo ah kuwo kitaabkoodii intay qabsadeen xejistay oo salaadoodii oogay, oo Ilaahay leeyahay kuwa wanaagsanna ajarkooda lumin mayno. Idan waa labada wado, qofka qariibkahay midunbuu ku biiraya. Bulsho kaa badan markaad adigoo yar la joogto, labadaa waddo midunbaad qaadaysaa. Su-aashu waxa weeyaan haddaba, waa maxay wasaa'ilka inugu xejin kara diinteenna? Sidaynu u xejin karnaa? Waxaynu u baahannahay inaynu in yar dib ugu noqonno tajribadii saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Moxamed. Wadcigaynu ku loon lahay mid ka adag bay ku noolaayeen, mid ka adag. Nebi Maxamed isagoo keligiiya lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, qof iyo laba iyo saddex baa rumeeyey. Dhul gaaleedna way deganaayeen. Meeshay deganaayeen markii waa dhul gaaleed, Madiinana waa dhul gaaleed. Marka gaalaa degan, culture kalaa yaalla, luqadooda isku mid bay ahayd, laakiin caqiide iyo dhaqan ka gedisan kii jaahiliga bay haysteen. Sidee bay u dhacday inay saxaabadii iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam ka hor tagaan oo ay diintoodii u xejistaan? Waxaan rabaa inaan in yar tilmaamno afartii suuradood ee Qur-aanka ugu soo hordegay. Qur-aanka culamadu waxay isku waafaqsanyeen afar suuradood baa ugu soo hordegay ayay inta badan tilmaamaan. Weliba afarta suuradood oo wada dhan maaha, mid walba qeybteeda hore. Waa suurat Alcalaq: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Suuraddaas qeybtaa hore. Waxaa kaloo iyana soo degtay: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir warujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Aayaadkaasi hore yar. Waxaa kaloo soo degtay: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila, ilaa aayaadka kusii xiga. Waxaa kaloo soo degay: nuun waalqalami wamaa yasturuun ma anta binicmati rabbika Bimajnuun iyo aayaadka waxay culammadu yidhaahdaan waxyigii koowaadee Nebi Maxamed ku soo degay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa godka markuu ku jiray. Laakiin maadaama uu nolol adag waajihi doono, waxay idhahdaan qaabka wax la ysugu bara tacliimka si qabow baa qofka wax loo baraa, laakiin Nebi Maxamed markii lagu bilaabayey qaab adag baa loogu bilaabay. Malakul Jibriil baa intuu qabtoo gelgelay ayuu iqra ku yidhi. Waxay culammadu yidhahdaan waxaa la taabsiinayey qimat lintibaahi wasaxwa. Waxaa soo socdaa wax fudud inaanu ahayna inuu xoog u soo jeesto. Dabeetana qur-aankan baa ku soo degay. Qur-aankani muxuu ka warramayaa? Waxay yidhahdaan aayaadkani waxay sheegayaan haddii lagu dhaqmo waa waxa sababi kara inay cidi mabaadi'deeda haysato, ku dheganaato diinta, inaad xejisato. Aayaadkani dhowr shay bay ka warramayaan. Midi waxa weeyaan, kow, waxay ka warramayaan qadiyat alcilm, iyadoo laga yaabo Carab inay jahli ku sugnayd, aqoon inaan waxba ka jirin oo ay noloshoodu caynkaa ahayd, cilmiguna inaanu qiimo badan agtooda ku lahayn. Laakiin wixii qur-aanka ugu soo hordegay masalada qalamka, masalada kitaabada iyo akhriska iyo cilmiga iyo ku saabsan buu ahaa. Laba suuradood markaa, Nuun walqalami wamaa yasturuun, waxaa lagaga warramayaa qalinka iyo waxa la qoro. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Qadiyat alcilmi walqalami walsutuur baa laga warramay. Waxay culammadu yidhahdaan, kow, aljaahil waxba iskama difaaci karo. Haddii la rabo diintan inaynu xejisanno, waa inaynu barannaa qadiyat alcilm. Bini aadamku waxa koowaad ee uu isku daafacaa waa masalat alcilm. Waxaanad cilmi u lahayn ma difaaci kartid, waxaanad garanaynin ma difaaci kartid, waxaanad garanaynin shubahaadkaa kugu badanaya, waa lagu shaki gelinaya. Waxaanad garanaynin asilada dadka kama jawaabi kartid. Waxaanad garanaynin ma garan kartid maxaad u haysataa. Idan ula shay ama shayga ugu horeeya aynu u baahanay haddii aynu rabno inaynu diintan haysannaa waa inaynu garannaa, waa inaynu barannaa, waa inaynu aqoon u yeelannaa. Caqiidadeeda iyo waxay sheegayso waa inaynu garannaa. Reasoninkeeda iyo common sensekeeda iyo waxa ka dambeeya waa inaynu garannaa. Waa inay caqligeennu wuxuu qaadan kara noqotaa oo aynu si fiican u fahmno. Kaasi waa mid. Ka labaad ee aayaadkani ka warramayaan waxa weeyaan, waxay idhahdaan khayru difaac, khayru wasiila lidifaac huwa alhujuum bay idhahdaan. Wasiilada ugu fiican ee difaac loo gala waa inaad hujuum ama diyaar u tahay inaad wax iska dhicin kartid. Haddii adigu un laguu yeedho, mabaadida kalun lagugu wado, waad lumaysaa. Laakiin Ilahay muxuu Nabi Maxamed ku yidhi? Yaa ayuha almuddathiru qum faandir. Kan isdadayow baa la yidhi, kac oo dig. Waxaa ka horreysay oo soo degtay binu iqra iyo riyooyinkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam 6da bilood ku soconayay. Haddana waxaa lagu bilaabay inuu kaco oo digo. Idan inaynu dacwa samaynaa, inaynu dadka kale diinta ugu yeedhnaa, waa waxa keensanaya teenna inaynu xejin karno. Waxaa lagu yidhi markaa qum faandir warabbaka fakabir, rabbigaana weynee, wa hiyaabaka fatahir, maryahaaga iyo qulubtaada iyo kor iyo hoosba isdaahir yeel, warujsa fahjur, xumaha ka guur, ka hijrood, walaa tamnun tastakthir, ikhlaas la kaalay, waxaad bixinaysaa hamana sheegan. Waxaa lagu yidhi markaa walirabbika fasbir. Waddadaa inaad qaadaana mashaakil iyo challenge cusub weeyaan, iyadana sabir baa la yidhi. Marka waxaan leenahay qadiyadda koowaad waa qadiyat alcilm. Haddaynu rabno inaynu diintan ku sugnaano, xejinno, waa inaynu barannaa, garannaa, si fiican u fahmnaa, waa yeel iyo wiil yarba. Keeda labaadna waa maxay? Waa inaynu iyada u shaqaynaa, dadka gaadhsiinaa, innaguna isgaadhsiinaa.
Oo ah inaynu isku tahirno kor iyo hoosba, xumahana ka hijroonno, ka guurro. Waxaasina waa inay naga ahaadaan Ilaahay dartii iyo ikhlaas. Challenge-ka inaga hor iman doonana waa inaynu u sabirnaa. Kaasaa la faray. Bini aadamku hadduu shay culus qaado wuu daalaa. Hadduu challenge-ku ku adkaado wuu isdhiibaa. Laakiin qofka muslimkaa lama rabo inuu isdhiibo. Muxuu samaynayaa? Waad xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay adkee baa lagu yidhi, haddaad rabto inaad Ilaahay kaalmadiisa iyo gargaarkiisana hesho. Hadday dhibo ku qabsato, maxaad ka fekertaa? Qofka bini aadamka markay dhibo qabsato, mathalan economical problem baa ku qabsaday, dhaqaale, dhib dhaqaale, markiiba waxaad fekeraysaa wartalow xaggaad ula kacdaa. Waxaa kugu soo xaadiraya ciddii qaraabo iyo tol iyo asxaaba ahaydeen ee waxhaysatay aad isleeday waxbay kaa tari karaysaabaa markaaba madaxaaga ku soo xaadiraya. Marka waxaad markiiba tijaabinaysaa bal intaasi culayska inay kaa qaado inaad connection la sameeyo, xidhiidh inaad kuwaa la samayso. Ilahay wuxuu leeyahay, haddii diintan culays aad dareentaan, aniga xidhiidha la sameeya. Saa daraaddeed baa Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi iyo saxaabadii: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Habeenkii kac baa la yidhi, nuskii ama intiisa badan ama in yar nuska ka yare, habeenkii kac, Ilaahay xidhiidhkaad la leedahay xooji, waayo innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila baa Ilaah yidhi. War culus baan kuu dhiibayaa baa Ilaah yidhi. Diinkan inaad xambaartaa waa culays baa Ilaahay leeyahy. Haddaba culayskaasi si u fududaado, Ilaahay kaalmayso, Ilaahay cibaadadiisa iyo ku-xidhnaantiisa iyo baryadiisa kaa kaalmaysa baa Ilaahay leeyahy. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu watan wa aqwamu qiila. Maalin oo dhanna waina laka fi nahaari sabxan tawiila. Tasbiixso oo dikrigaaga badi, watabatal ilayhi tabtiila. Waka suuradoo dhamme markaa waxay tilmaamaysaa qaybtan aynu tilmaamaynaa, haddaad aqoon diintiina u yeelataan oo ku qanacdaan, isla markaana aad dacwa samaysaan oo dadka ugu yeedhaan, idinkuna ay isdaahirisaan, sabir baa laydinka baahan yahay. Haddii challenge-ku xoogoobo, mar kasta Ilaahay ku xidhnow baa la yidhi. Biyadihi malakuutu kulli shay, isagaa gacantiisa wax waliba ku jiraan. Allaha wax waliba gacantiisa ku jiraan ku xidhan baa la yidhi. Waxaan leenahay marka afarta suuradooda hore intaasay ka warramayaan. Saxaabadii si fiican afartan u fahmay, Ilaahay muxuu ku sifeeyey? Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi rag ka run sheegay wixii ay Ilaahay ballan la galeen, qaarna waa ku dhinteen iyagoo diintoodii haystay dhinteen, qaarna waa sugayaan, wax bedela kamay samayn diintoodii baa Ilaahay leeyahy, may bedelin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Waa rag baa Ilaahay leeyahy aanay ka mashquulinin tijaarada iyo bayca iyo dhaqaale raadintu, Ilaahay xuskiisa dhaqaaluu ma dhaafiya baa Ilaahay leeyahy, iyo salaada ogisteeda iyo zakada bixinteeda, waayo waxay ka cabsanayaan maalin qalbiyada iyo indhuhuba ay gadgadoomaan.